Kulan looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen nabadoonnada, waxgaradka iyo maamulka gobolka Bari ayaa lagu qabtay xarunta gobolka ee degmada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, gudoomiyaha gobolka Bari, ku-xigeenadiisa iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari. Isxog waraysi dheer kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay mas-uuliyiinta gobolka Bari, iyagoona ka warbixiyey muhiimadda kulankan. Kulanka ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, isagoona ugu baaqay nabadoonada in ay la shaqeeyaan oo ay mar walba isxog wareystaan.
Waxay ahayd maalintii aan u ballansanayn inaan la kulanno nabadoonnada, iyadoo uu socdo kulankii guud ee gobolka Bari iyo maamulka oo dhammaystiran iyo bulshada. Kulankaasoo runtii maanta ay ahayd maalintii aan la kulmay nabadoonnada. Waxaa halkan kula kulannay nabadoonno gaaraya ilaa 200 oo nabadoonnada ka mid ka ah gobolada gobolka Bari oo dhan iyo degmooyinkiisa. Kulankaasi guul buu ku dhammaaday, isafgarad buu ku dhammaaday. Waxaanu rajaynaynaa qodobadii aan ka wada hadalnay inay muuqan doonaan hadduu Alla idmo. Kulamadu weli ma dhowa. Sida taliyaha qaybtu idiin sheegayna, qodobka koowaad wuxuu noo ahaa amniga. Mar walbana wuxuu noo yahay amniga prioritiska. Amnigu waa muhiim inaanu siinona, haddee waxaa keenaysaa amni la-aantii lama noolaan karo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay wada shaqaynta iyo kalsoonida shacabka sidii loo abuuri lahaa iyo maamulka, taasuna meel fiican baanu isku afkaranay iyo wax wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa kulamadii dhalinyarada iyo haweenka, culimada, ganacsatada, qeybaha kala duwan inay hore usii socon doonaan. Isla berrina aanu anba qaadi doono insha Allahu. Markaan soo afjarrano aanu tegi doono degmooyinka, shanta degmo oo kale. Runtii haddaan waxaa loo shaqeynaya waa shacab. Haddaan shacabka kalsoonidiisii iyo maamulkiina wada shaqeynna, hadda shaqo badan ma jirayso. Waxaa loo adeegaya wayaga, waxa nabadda loo sugaya wayaga, waxa horumarka loo sameynaya wayaga, waxa dariiqyada loo sameynaya wayaga, waxa dekedaha loo sameynaya wayaga, waxa garoomada loo sameeya waa iyaga, waa shacabka. Dalku dal walba shacab buu leeyahay. Marka shacabkiisu inay gartaan ahmiyadda ay leeyihiin horumarka loo wado iyo amnigu waa muhiim, kalsoonina la helo. Taas way tan ugu kaliftay inaan kalsoonida ka bilowno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan kalsooni buuxda ka helnay qaybihii hore aan la kulanay, isimada iyo ugu horreeyeen nabadoonnadana. Maanta iyo didiilo fiican iyo wadahadal fiican baana dhex maray. Si fiican oo maaragtay maaragtay bay horumarka u taageereen, nabadgelyada u taageereen, wada shaqaynta maamulka u taageereen. Ballan baanuna gallay. Annaguna waxaan rajaynaynaa kuwii ballantaa ka soo baxay inaanu noqono, iyagana waxaan rajaynaynaa kuwii ballantaa ka soo baxay inay noqdaan. Kulamada iyadu ma noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey, waa kii ugu horreeyey. Kulamo joogtaa baan yeelan doonaa, waa iska warhayn doonaa, bulshadaanu dhex geli doonaa, waa ka warhaynaynaa xaaladahooda mar walba iyo meel kasta ay joogaan. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, isagoona nabadoonada ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan dhanka amniga, waxaana uu ka dhawaajiyey horumarka inuu ka horeeyo amniga.
Waxaan ka hadli doonaa dhanka amniga. Amniga gobolka Bari waa fiican yahay, wax dhiba kama jiraan, xaaladdu waa kala degan tahay. Balse waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka gobolka Bari inay amniga ka wada shaqeeyaan oo laamaha ammaanka ay la wada shaqeeyaan. Waxaan ka doonaynaa inay si adag noola shaqeeyaan, sababta arrinta ugu horeysa oo loo baahan yahay waa amni weeye. Amniga inaan aada uga wada shaqeynaan rabnaa. Haddeer waxaan ka soo baxnay saldhigga dadka ku dhibaateeya iyo maxkamadan ka nimi ku dhibaateeya waxyaalaha moobilada iyo wax lamida iyo waxyaalahaas ay dadku cawdaan. Dadku TV-ga caawa ka arki doonaan inaan kuwa badan soo bandhignay oo iyagoo qalabkoodii waxooda yihiin iyo dadkii ku dacwoonayay kulli waan soo bandhignay. Habeen iyo maalin inaan u taaganay dadka inaan amnigooda ka shaqeyno, diyaarna u nahay, gacmo furanna kusoo dhaweynayno, albaabayadu u furan yihiin, wax noo sheegi karaan wixii dhiba oo amniga ku saabsan. Waxaan leenahay aan wada shaqayno, si dhaba u wada shaqayno. Kuwa amni xumada lidiga ku ana gacan biraan kaga hortegi doona haddii Alla aqbali mayno amni darro gobolka ka dhacdo, aqbali mayno. Annagu nabadgelyadaan rabnaa in la wada shaqeeyo.
Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.